Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey shirka ka soconaya magaalada London ee caasimadda waddanka Ingiriiska. Booliiska Soomaaliya oo shaaciyay in gacanta lagu soo dhigay ajaaniba ku biiri lahayd kooxda Daacish iyo sidoo kale xubno kale oo dembiye ka geysta gudaha waddanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulan la qaatay bulshada ku nool degmada Doolow ee gobolka Gedo. $100 milyan oo loogu deeqay dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo lagu kabayo gaabayaasha dhaqaalaha ee waddanka. Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan warkeenna subaxnimo. WHO oo war kulul ka soo saartay duqeynta loo geystay isbitaal kale oo ku yaala magaalada Gaza.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhda waxa ay ku beegan tahay 21-ka bisha 11aad ee Novembar ee sanadda 2023-ka. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad waxa uu ka jeediyey shirweynaha cunayarida ee ka soconaya magaalada London oo looga hadlayay sidii markaasi loo sugi lahaa cuntada adduunka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale waxa uu kaga hadlay khudbadiisa sida Soomaaliya ee mudnaanta ay u siinayso in mashaariicda gargaarka degdega ah markaasi loo weeciyo dhanka horumarinta si dadka Soomaaliyeed ay ugu helaan faa'iido waarta. Shirkan oo ay markaasi wada qabteen dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Ingiriiska ayayna sidoo kale isugu yimaadeen dowlado, ururo caalami ah, saynisyaano iyo sidoo kale hay'ado ganacsato si markaasi looga arinsado dhibaatada markaasi cuntiirada adduunka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaana sidoo kale hadal waxa uu ka jeediyey madashan, waxaana uu sidoo kale uu sheegay muhiimadda ay leedahay in la sameeyo qorshayaal lagaga hortegayo cunno yarida. Waxa uu sidoo kale uu sharaxay dhibaatooyinka ay markaasi ay sababtay isbeddelka cimiladu oo ay ka mid yihiin abaaraha, daadadka iyo sidoo kale cunno yarida dadka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey shirkani. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay waxa uu kulan uu la qaatay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland iyo bulshada ku nool degmada Doolow. Faahfaahinta warkaasi Cabdinajiib Isaaq Cusmaan ayaa soo jeedinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa degmada Doolow kulan kula qaatay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ee maamulka ee maamul goboleed ee maamulka Gedo, isagoona iyo sidoo kale waxgaradka iyo odayaasha ee deegaanadaasi. Mas-uuliyiinta ayaa waxaa soo bandhigay xaaladda dhabta ee guud ee degmooyinka gobolka. Kulanka ayaa waxaa ra-iisul wasaaraha ku weliyay wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa iyo sidoo kale xildhibaano iyo guddoomiyaha hay-adda maareynta iyo musiibooyinka qaranka. Ra-iisul wasaaraha ayaa shalay waxa uu kormeer ugu kuurgalay xaaladda bini-aadinimo ee ka dhalatay roobabkii daadadka watay ee ka da'ay qeybo ka mid ah gobolada dalka, waxauna tagay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Xamse Cabdi Barre Ayaa waxa uu shalay gaaray degmada Dolow ee gobolka Gedo ayaa wuxuu ku baaqay in hay'adaha gargaarka iyo bulshada Soomaaliyeed in la garab istaago dadka ay saameeyeen roobabka daadadka wata ee ka da'ay gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Gedo.
Isooga sheekayn mayno maanta waxa yaalla guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolkan Gedo oo meelihii ugu darnaa markii hore ah. Hadda waxaa saameynta leh oo iyaguna dhibaato weyn runtii ay soo gaartay gobollo kale oo aada u fara badan, Hiiraan, Jubbada Dhexe oo hadda la sheegay inay degmooyinkii sida Saakow, Salagle, Jilib cidna ma degana, waa laga guuray waa hore, ayagana wixii dadkii joogay o dhan way iskaga carareen. Weliba degmooyinka xorta ah haddee ama aynu u dirno doon ama aan lafaheenaba ku tagno ama qof aynu kala hadalno, waxun baa u jira, waxun baa dabaqabatayn leh, laakiin kuwaasi wax u nafa ma jiro, ayaga cidiba uma noola. Marka cadow iyo waxaa kala goostay disasterkan Ilaahay uu keenay oo ah daadadkan culayska badan. Dhibaatadaas waddanka oo dhan bay ka jirtaa. Sida la sheegayna meelihii ay ugu hortaabatay ee dhibaatada ugu waaweyn ay ka geysatay gobolkana ka mid ah. Saameynta ugu badan waxaa keenay waa webiyaashan, webiga Jubba iyo webigan hadda Daawo oo haddaan fatahaadihiisa dhex fadhinaba, isaga kii Jubbaba isku soo daray. Waxyaabaha sii badiyey waxaa ka mid ah buundooyinka go'ay oo halbowlihii isku xireeyey dadka, dhaqaalaha, nabadgelyada, isu socodka, wixii oo dhan. Buundooyinka go'ay weeye dhibaatada aadka u sii weyn. Runtii muddo dheer anigoo u mahad celinaya hay'adda maalin.
Ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayuu ahaa. Waxa uu ka hadlayay dhibaatada ka taagan gobolka Gedo iyo sidoo kale saameynta daadadka ku dhufatay deegaankaasi. Markan haddii aynu eegno, afhayeenka Booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali Duudishe oo shir jaraa'id ku qabta magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo amni oo dalka ka dhacay, kuwaas oo lagu soo qabtay ugu yaraan 20 qofood oo ku eedeysan dembiyo kala duwan. Afhayeenka waxa uu sheegay in xubnaha qaar maxkamadda la horgeeyey, halka kuwa kalena ay weli baaritaanay ka socdaan. Dadka la qabtay ayaana sidoo kale waxaa ka mid ah afar nin oo ajnabi ah, kuwaasoo lagu qabtay deegaanada maamul goboleedka Puntland xilli markaasi u socdeen kooxda Daacish. Raggan ajaanibta ayaana sidoo kale waxaa la xaqiijiyey inay ka soo jeedaan dalka Morocco, sida uu sheegay afhayeenka Booliiska Soomaaliya, waxaana la sheegay inay u socdeen kooxda Daacish ee ku jirta buuraha Calmiskaad. Nin kale oo Daacish ka tirsanaa ayaana sidoo kale waxaa lagu qabtay magaalada Boosaaso, isagoona maleegayay qarax uu markaasi uu la damacsanaa shirkad ganacsi oo ku taalla magaalada Boosaaso, sida uu sheegay afhayeenka. Sidoo kale waxa uu sheegay in dalka dibaddiisa caafimaad loogu qaaday askarigii isku dhigay qaraxii ay Shabaab ay la damacsanaayeen in ay gudaha u geliyaan magaalada Dhuusamareeb. Afhayeenka booliiska ayaa waxa uu xusay in weli markaasi caafimaadkooda lala tacaalayo laba askari oo boliis ah oo ku dhaawacmay qarax ay markaasi fashiliyeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. 20-ka Nofembar 2023, taliska ciidanka Booliiska Soomaaliyeed. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda ah iyo nawaaxigeeda iyo guud ahaan gobollada dalka oo dhan ogeysiinaynaa inay socdaan howlgallo ciidamada ammaanka Jamhuuriyadda iyo guud ahaan ciidamada qalabka sidoo dalku ay wadaan howlgallo lagula dagaalamayo amni darrada. Howlgalladaas waxay ka dhacayaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka, gaar ahaan gobolka Banaadir. Howlgalladaas ayaa isugu jira howlgalladii la dagaalanka khawaarijta, howlgallada la dagaalanka burcadda hubaysan, howlgallada la dagaalanka ka ganacsiga mukhaadaraadka, Iyo howlgallada la dagaalanka tahriibinta sifada sharci darra ah dadka dalka looga tahriibinayo ama loo soo tahriibinayo. Howlgalladaas oo socday ayaa lagu guuleystay in gacanta lagu soo dhigo cadad eedeysanayaal ah oo ku eedeysan in ay faldambiyeedyo asbuucii lasoo dhaafay dalka ka geysteen, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo gobollada kale oo dalka qaarkood, halkaasoo eedeysanayaashii falalkaa geystay gacanta lagu hayo. Ee hay'adaha ammaanku isu geyn waxay asbuucii lasoo dhaafay falal amni darro oo dalka ka dhacay u hayaan ee ku dhowaad 20 qof, kuwaasoo dhammaantood ku wada eedeysan falal amni darro oo dalka ka dhacay siyaabo kala duwanna u dhacay. Iyagana qaarkood sida nidaamka iyo shuruucda dalka u taalla ay qabaan waxaa durbadiiba la waafajiyey maxkamadaha awoodda u leh si ay garsoor u helaan. Inta kale ee gacanta lagu haya iyagana waxay mari doonaan nidaamkooda baarista, dabadeedna waxaa sidaasoo kale loo waafajin doonaa garsoorka awoodda u leh si ay cadaaladda u maraan. Dhanka kale, shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan gobolka Banaadir, waxaan ku wargelinaynaa in baryihii lasoo dhaafay ay jirtay cabasho ku aadan baarista gaadiidka soo qaada qudaarta ee soo gala magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaadiidkaas oo ka yimaada gobollada Shabeellooyinka, halkaasoo barihii hubinta gaadiidka lagu baarayay ay cillad farsamo ku timid, hakadna gelisay gaadiidkii qudaarta soo daabulayay. Waxaana soo gaartay walaacna aan ka muujinay cabashada dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed ee ganacsatada ah, weliba ganacsatada yaryar ee soo daabusha qudaarta qutul daruuriga ee laga isticmaalo magaalada Muqdisho, ay kala kulmeen caqabado la xiriira cillado farsamo oo ku yimid baarista ama hubinta gaadiidkaas. Maxaa yeelay waxaa laga maarmaan ah in gaadiidka soo gelaya magaalada caasimadda ee Muqdisho la baaro lana hubiyo gaadiidkaasi waxa ay sidaan, si aysan u dhicin in cadad aad u fara badan oo shacab Soomaaliyeed oon waxba golabsan aan si bilaa micno ah khawaarijtu u laynin. Sidaas daraaddeed baaristii iyo nidaamkii baabuurta la marsiin jiray ayuu ku yimid cillad farsamo, taas oo walaac badan gelisay dadkii. Waa ka xunnahay dadka dhibaatadaas ay ka soo gaartay si toosa iyo si dadban, hase yeeshee waxaa la xaliyey dhibaatadii noocaas ahayd ama cilladihii farsamo ee arrintaa ka yimid.
Afhayeenka ciidanka Booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali Doodishe ayuu ahaa. Markan dibadda haddii aynu eegno, hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa cambaaraysay weerarkii lagu qaaday cisbitaalka ku yaala magaalada Gaza oo ay ku dhinteen 12 qofood oo ay ku jiraan bukaano. Ciidamada Israa'iil ayaana qirtay in ay gantaal ay ku dhufteen isbitaalka kadib markii ay ku andacoodeen in rasaas looga riday gudaha isbitaalka. Hase haatee Xamaas iyo sidoo kale maamulka isbitaalka ayaa arrintaasi beeniyey. Qoraal uu soo dhigay bartiis X, agaasimaha guud ee hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa waxa uu markaasi uu sheegay in arrintani ay ka baxsan tahay bini-aadamnimo, sidoo kalena cisbitaalkaana loogu talagelin in la weeraro. Shaqaalaha caafimaadka iyo sidoo kale dadka rayadka waa inaanay markaasi weligood la kulmin argagax noocan ah, gaar ahaan marka ay gudaha isbitaalka ay ku jiraan, ayuuna raaciyey. Dadka dhintay waxaa ka mid ah bukaano markaasi lagu daweynayo isbitaalka iyo xubno ka tirsan shaqaalaha caafimaadka, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka. Israa'iil ayaana sidoo kale cambaareyn caalami ah kala kulantay weeraro ay ku hayso isbitaalada ku yaala magaalada Gaza oo loo arko dembi dagaal oo ka dhan ah xuquuqda bini'aadamka. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda.